In wakhtigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waqtigu waa أنفس ما لدينا, waa waxaynu haysanno waxa ugu qaalisan. Casrigan dambe aynu joognana waxaad moodaa in kutub aada u tiro badan laga qoro إدارة الوقت iyo wixii la mid ah, bale mararka qaarkood koorsooyin la bixiyo. Caalam mabiicaat alkutubna ay kaba mid yihiin kuwa loogu iibsi badan yahay. Miqyaaska ay ku qiimeeyaan najaaxa qofka bini aadamka, guusha qofka bini aadamka uu gaadhana, iyaga agtooda waa wixii uu kasbado ee ama maaddo ah xoolo, ama shuhro ah magac iyo maamuus iyo celebrity, ama sulta ah power iyo dowladnimo iyo wuxuu qabsado. Inta badan iyagu waxaasay ku qiimeeyaan qofka guushiisa. Waxaynu odhan karnaa waktigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay mawaaridda ama resourceska saddexda ah ee xadaaradaba laga sameeyo. Waxay yidhahdaan waxay xadaaradu ka kooban tahay dhul, dad iyo waqti. Saddexdaa sida laysu falgeliyo ayuu civilizationku ka dhashaa ama xadaaradu ay ka dhalataa. Dhulka waa fahmi karnaa, ummad waliba waddanka ay haysato cir iyo dhul iyo bad iyo wax ku hoos jira siday uga faa'iidaysato. Shayga labaada la tilmaamna waxa weeyaan, ama koowaad baabaynu odhan karnaa inuu yahay, waa qofka bini aadamka iyo sida loo tababariyo, aqoon loo siiyo. Waayo waddanada qaar baa maanta dunida waxay tilmaamaan inaana iyagu resource haysanine, laakiin dadkoodu inuu resource u yahay, inay dadkooda maalgashadeen. Haddana xadaara almaadiya maanta jirta, Jabaan waxay ka mid tahay waddanada dunida ugu muuqaalka badan leh xagga industryga. Waxaa laga yaabaa dunida tuulo kastoo aad tagto wax Jabaan samaysay inaad ugu tagto, kolaad falaas ka hesha iyo malqacad yar iyo meel kastoo aad istaagto gaa wax Jabaan samaysay inaad dunida tuulo ka mida ka waayin baa laga yaabaa. Haddana waxaa la leeyahay Jabaan resource ma leh, dhulkeedu waxba kuma jiraan bay dhaha, waxba ma haysato. Laakiin maxay haysataa? Qof bini aadam oo ay tababartay, aqoon ayay haysataa. Shayga saddexaad ee xadaarada abuuraa bay dhahdaan waa kanaynu u soconno, alwaqt. Ummaddu hantida qofka bini aadamka ayaa dhulka marka laga yimaado, hantida labaadee saddexaad ee haysataa waa time, waa waqti. Waqtigaa sidee uga faa'iidaysataa? Waxaa lagu qiimeeyaa maanta dunidaynu joogno ummaddaasi imisay shaqaysaa. Waddannada qaar baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay saacad wax ka yar baa qofka bini aadamkii shaqeeyaa. Qaar bay ku tilmaamayaan effective ba wuxuu efficiency wuxuu leeyahay, wax soo saar rasmiya wuxuu leeyahay. Qaar bay yidhaahdaan 7-8 minute. Waddannada qaarna 6 saacadood, 8 saacadood waxbay shaqeeyaan. Idan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waktiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntij iyo wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Waynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhow dhow bini aadamku uu seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa? Waxaynu odhan karnaa saacad, laba, saddex ba iska dheh, cunnada iyo musqulaha iyo socsocodka iyo waxaasaaba kaaga baxda. Waxaa kuu soo hadhay dhowr iyo toban saacadood oo kale. Dhowr iyo tobankaa saacadood maxaad soo saartaa?
Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu waktigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu wax uu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo. Waxaad eegtaa un qofkani waktigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu waktigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto, waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragteen: walfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, والصبح إذا تنفس, والليل إذا يغشى, والنهار إذا تجلى, والعصر إن الإنسان لفي خسر, والضحى والليل إذا سجى. Imisunbaad Qur-aanka ku aragtay yuuliju lleyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl? Waxaasoo dhami bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraat iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo waktiga iyo sida uu yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama si uu qaaliga ugu yahay. Waktigu bay yidhaahdaan wuxuu leeyahay sifaat waxyaabo badan oo kale aanay lahayn. Kow, sifadiisa koowaad waxay yidhahdeen waa mawrid muxadad, waa wakti go-an. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya. Dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go-an. Muddadaad noolaanaysaana waa muddo go-an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakti go-an, intaa dhaafi maysi. Ka labaad, yani maaha mawrid tajadud sameeyo soo cusboonaada. Ka labaad waxay yidhaahdaan waktigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad dhaqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn meel baa la dhigtaa. Waktigu kayd ma galo, kuu kaydsami maayo. Waa mar labaadee tacwiid ma galo, bedel ma galo. Nolosha waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin waktigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii waktiga la iibsan kara, dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka waktigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Waktigu bay yidhahdeen waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto, yani ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta waa kugu soconaysaa cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan waktigu waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mid a sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanaad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo. Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula bay yidhaahdaan oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa wakti weli kuusii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isle hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaan u tilmaamo, hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakti uun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi caleyh wuxuu odhan jiray: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegay. Maalmo laysu geeyey umaatay. Mar kastoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegay. Marka waktigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan dadkan orda Waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday. Muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka bar iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa, oo waxaa la odhanaya, waa maxay? Waa birthdaygii buu leeyahay, maanta wuu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtanto tidhaahdo, waryaa, war imikana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaan soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray? Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu waktiga si fiican uu u garto.